Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo, waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey mowqifka xukuumaddooda ee ku aadan inqilaabkii dhicisoobay ee dalka Turkiga habeenkii xalay ahaa ku habsaday.
Saad sheegtayba, xalay waxaa la isku dayey in inqilaab lagu afgembiyo dowladda Turkiga. Arrinkaa runtii waanu cambaareynaa anagu. Waxaanu cambaareynaa in la isku dayo madaxweynihii iyo dowladdii shicibka Turkigu ay soo doorteen in la isku dayo in xukunka laga afgembiyo. Isla markaas hadduun halkan inaan uga daro tacsi dadkii ehelkoodu halkaa ku geeriyooday, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajaynaa subxaana wa tacaala saa ku dhaqsaha badan leh inuu bogsiiyo.
Wasiirka oo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin wafdigii horkacay madaxweynaha Somaliland ee socdaalka u gaarka ku joogay dalkaasi Turkiga.
Waxaan halkan ka caddaynaya runtii madaxweynaheenu inuu nabad qabo, alxamdulilah. Inqilaabkiina wuu dhicisoobay oo dowladda ayaa faraha ku haysa, maxaan dhahdaa, gacanta ku haysa, faraha ku haysa waddankii. Barnaamijkiisiina waxba iskamay bedelin. Marka runtii waxaan dadkaan yanigaan halkan aan leeyahay yaniga ku niyad samaada, madaxweynaheeni wuu nabad qabaa waana wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Ugu dambayntiina Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada udaanaa socdaal isaga iyo wafdi horkacaya maalmihii laga soo gudbay ay ku joogeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey arrimo la xidhiidha dhanka xuduudaha iyo sidoo kale wariye dhowaan ay xidheen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey kulankaasi ka soo baxay.
Ujeeddaduna ay ahayd sii adkeynta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Waa waddan aynu jaarnahay oo xidhiidh qoto dheer inaga dhexeeyo dhinac walbaba ah. Waxaanu kaloo aanu isla soo hadal qaadnay sugidda amniga, arrimaha xuduudda laftigeeda waanu isla soo hadal qaadnay, iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada waddan waxay waxyaabihii aanu ka wada hadalnay iyo amuuro gaaraba ka tallaabo, laakiin ula kac xadka kamay soo tallaabin. Nidaamka noo yaalaana waxa weeye runtii inaan xadka laga soo tallaabin iyadoo aan la iswargelin oo aan fasax la kala qaadanin. Arrinka calanka runtii si adag bay arrinka u dadafeeyeen inaan calan la jeexjeexay aanu jirin xaggooda.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Hargeysa.